Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan noo maraysay computerka annagoo soo sharaxnay input deviceska. Hadda waxaan rabaa inaan sharaxo markaa hardware component aan ku jirnaa weli output device-ka computerka. Maxaa wax soo bandhiga? Wixii hore waxay ahayd input device, computerka maxaa gudihiisa wax lagu geliyaa? Kan hadda aan ka hadlayana wuxuu yahay output device, computerka maxaa wax lagu soo saaraa? Waxaa ugu horeeya marka meeshaan ku qoran VDU, visual display unitka, ama videoga caadi taqaanaan ama screen u taqaanaan, shaashada computerka xilliyada hore waa kan. Waxay ka mid tahay wax soo bandhiga. The computer screens wuxuu leeyahay shaashada ay leedahay computerka isiis waxaa loo isticmaalaa for output, inay soo bandhigto information, soo bixinada. Waxay usoo bandhigaysaa si caadi ah may understandable way format, si la fahmi karo inay usoo bandhigto, oo xataa amarada qaarkooda inputka ah laga adeegsan karo markay ku tusto meelaha aad ku dhufan karto. Marka waxay yidhahdaa markaa screenkaas wuxuu ka mid yahay kuwa output device ah ee wax soo bandhiga, ee wax ku tusa. Qodobka labaad ee ka mid ah waxyaabaha computer hardware-ka ah ee output device ah ee wax soo bandhigi kara waxaa ka mid ah printerska. Printerka waxay ku jiraan wixii gudaha ku qoraal ah ay ku diyaarisay ama design ah ku nashqadaysay, inaad gudaha marka amar ka siiso inuu outputka kuu saaro printerka, nashqadii xaggaa kugu sawirnayo sideedii ah inuu xaggaa ku daabaco. Printer marka waxaa la lahaa wixii daabacaya. Daa waxaa jira many different types of printers, waxaa jira qeybo badan oo kala duwan oo printera ah. In large organization markay tahay, weliba organization waaweyn, waxay isticmaalaan laser jet ama laser printers waaweyn are commonly used ay isticmaalaan, isagoo kala baxa marka laser printers, laser jet printers. Kulli wuxuu isticmaalaa leesaro iftiino oo uu ku sawirayo qoraalkii uu soo koobiyeeyey waraaqda dusheeda. Most commonly used wuxuu la isticmaalo oo ah waa isaga, due to sababta the fact that they can print, waxay wax u daabici karaan very fast, si dhaqsi leh, and give very high quality output, waxayna ku siin karaan wax soo saar tayadeedu wanaagsan tahay. Laba shay marka lagu raacay printerada kale yararka ah ee aadka u yaryar waa ka dhaqsi badan yahay waana ka tayo fiican yahay. Waa jiraan printeryo kale oo company kale ay sameeyaan, laakiin movement of printerkooda ayaa slowly ah, taasay marka ga fiican yihiin. Marka printerka wuxuu ka mid yahay outputka, halka screenkan ay ka mid tahay outputka. Waxaa soo qaataa oo kale posters. Waxay dhahaan posters wuxuu leeyahay marka waa qalab soo bandhigaya awood ugu leeyahay inuu daawaco sawirada waaweyn ee sida kambanida ay daabaca boorarka oo kale. Waa machine isku xiran. Poster wuxuu leeyahay output device waaye, waa qalab wax soo saara, similar lamid ah printerka lamid ah, waxay isku mid yihiin printerka ay lamid yihiin, but like normally allows, wuxuu ogolaada, allows wuxuu ku ogolaato printer inaad daabacdo large images waaweyn sida boorarka oo kale oo aad rabto inaad meel ku dhajiso ayuu ku daabacaa. Marka waa mashiin ka weyn kii hadda aan sharaxaynay printerka laser print u bixinay, laser print u bixinay. Wuu ka baaxad weyn yahay, waxaana uu ka samaysan yahay mashiino dhan oo fadhiya. Marka waa kala duwan yahay xaddiga uu daabici karo. Qaarkood hadda waxaa wadanka yaala sida Sanjad oo kale, wax daabici kara booraro gaaraya inta xaddigiisa ay badan tahay, dhirirka oo kale gaaraya 15 mitir gaaraya, 20 mitir gaaraya, awooddaas inay daabacaan. Soo qaada markaa qodobka labaad ee outputka ah waa speakerska. Speakerska waxay qabtaan codkii gudaha ku jiray inay banaanka keenaan oo aad banaanka ka dhegeysato. Markaa keli ku siiso inay codku isku dhegeysiiyaan, speakers aa lahaa. Marka waxay iskugu jiraan speakerskaas samacado yar yar ayuu ah iyo samacado waaweyn. Hadda wuxuu soo qaatay waa samacado waaweyn ah, laakiin hadda waxaa soo baxay xilli yar oo loo isticmaalo samacada yar. Waxaa kaloo output noqonaya microphoneska caadiga dhagaha gashato ama microphone audios waxay dhahaan dhagaha gashato. Naftigu waxay soo gelayaan output, laakiin waxay soo raacayaan speakerkani. Speakerskaasi wuxuu leeyahay enhance, waxay dhiirigeliyaan waa kuwan enhance the value of education and presentation product, waxay zaa'idiyaan markaa awoodda qiimaha waxbarashada iyo soo jeedinta ay leedahay ayay zaa'idiyaan. Speech synthesizers aa jira, kuwa codka toosiya. Gives you ability to not only display in a subject matter text on monitor but also waxay soo siinaya ready text to you, inay ku siiyaan qoraal diyaarsan. Speech waxaa la dhahaa synthesizer la dhahaa inay ku siiyaan Qoraal diyaarsan waxaana isticmaala dadka inta badan oo dhagoolaha isticmaala. Waxaa leedahay halii geeyey speech synthesizer lagu geyna. Marka lagu geeyo, hadalaa jeedinaysaa. Hadalka markaa jeediso, automatic hadalka wuxuu isu bedelayaa, hadduu English yahay, qoraal format oo ka dhiga. Marka qoraal ka dhigo, automatic qoraalka marka dib u qori maysa adiga. Marka qoraalka bagaba, automatic qoraalkaas la diro, maadaama ama computer waxa loo sameeyaa marka noocaas oo kale eh oo isticmaal dadka dhalada isticmaalaan. Codka waxay isdaawanayaan bisa automatic button oo synthesizerka ogolaanaya in duubo. Markuu taabto, wuxuu bilaaba codkiisii oo automatic wuxuu sameynaya inuu diyaariyo. Markuu qoraalka u bedelo kadibna, wuxuu taabanaya meel kale oo u diri karo qofka, u diri karo qof kale. Marka waxaa lagu magacaabaa speech synthesizers aa lahaa. Gives, waxay kusinaya, ability, awood, not only, ma aha, to display, inay soo bandhigaan, text, qoraalka, on monitor, shaashadka kaaga tusaan, inay shaashadka kaa tusaan bis ma aha, but also read the text to you, waa ku akrin karaan xataa. Waxaa kaloo jira marka hardware component ka mid ah storageyo uu computerka leeyahay. Storageyadaas naftigooda waxay ka mid tahay waxyaabaha computerka oo muhiim ay tahay inaad ka barato. Storage deviceska iyo how it saves data and programs waa su-aasha kale. Kuwa storage deviceska ah, qalabka wax kaydiya, iyo siday wax u save gareeyaan iyo daatada program ku jirta siday u save gareeyaan. Hard disk drive soo qaado kale, internally wuxuu leeyahay. Hard disk driveska internal, waa gudaha la geliyaa. High capacity drive, drive ama cajalad aad u xajmi weyn, xajmi weyn awoodeeda, which also stores, kaasoo keydin karta, the operating systemkii xataa lagu shaqeynaya computerka u shaqeyn lahaa, which runs, kaasoo soo kacaysa, when you power the computer on your computer. Markaa shida computerkaaga, programkii iyo operating systemkii lagu shubay ayaa kuu soo kacaya, kuu shidmaaya. Marka haddii hard diskaha uu meesha ka maqan yahay, operating systemkii lagu shaqeyn lahaana meeshuu ka maqnaan doonaa. Waa Windowskii, waa Officekii, waxaana isku jira waay. Windows soo kicin, Office soo kici maayo. Waxaasoo dhan waxa lagu magacaaba operating system. Operating systemkani waxaa xambaara hard diskaaga. Hard diska marka muuqaalka marka la furo noocaas u egyahay. Waxaa aragtaa intaba isagoo ka fargaraysan ayaa aragtaa, laakiin noocaas u egyahay. Nooca labaad waa floppy disk, ama waxay yaqaanaan diskette. Diskette ay loo yaqaanaa. Allows, wuxuu ogolaa, to save, inuu save gareeyo, work on small disks, shaqooyinka uu ku save gareeyo weliba cajalad yar yar, and take data with you, datana uu ku qaadi karo. Xaddigiisa ma badna. Xilliga la isticmaali jiray, wixii qoraal ah oo information qof loogu talagalay ayaa lagu qori jiray, bisa ayaa lagu save gareyn jiray. Laakiin hadda waa laga guuray isticmaalka la isticmaalo floppy disk. Hadda wuu joogsaday caalamka. Gadaalan ku sharixi doonaa isaga iyo koobiya intuu qaadi karo. Hard disk soo qaada. Marka aan kala qaadna marka hard disk soo horreysay speedkiisa, capacitygiisa iyo costiga ka hadal. Speedkiisa waa very fast, maadaama xajmi uu qaadi karo ay ballaaran tahay. The speed of hard disk is often quoted, waxaa loo soo gaabiyaa average access timeka uu shaqayn karo. Speed and meesha waxaa lagu cabiraa millisecond ayaa loo cabiraa. Cabiraad marka waxaa loo cabiraa millisecond ama soo shaqayn karaa fasterka. The smaller this number, markastoo tiradaas yar tahay, the faster the disk. Markastoo oo millisecond uu shaqayn karo markastoo yar tahay, markastoo diskiskaasi ay faster tahay. Haddii lagu yidhahdo wuxuu shaqayn karaa 3 second, haddii lagu yidhahdo wuxuu shaqayn karaa 1 second, yaa faster ah? Kan halka second ah faster ah, ka dhaqsi badan, waayo secondska uu shaqayn karo ayay ku xiran tahay uu wax kuusoo bandhigi karo. Kan waxaa ku qoran 10 second kadib wax kuusoo bandhiga. Kan waxaa ku qoran 1 second wax kuusoo bandhiga. Waa 1 second waxaa waaye inta isha biriqa ay tirahda waay. Marka markastoo numberka secondka u yaraa, millisecondka ayay sii ayagana fasterkiisa uu sii zaa'id yahay. Capacity soo qaado, enormous uu badan yahay. Xilliga hore ka hadla hadda 40 ilaa 80 gigabyte ayaa ay ku yimaadaan uu leeyahay, laakiin hadda waa ka ballaaran tahay. Hadda kombiyuutarada waaweyn waxay ku yimaadaan 180, 150, 120. Hadday ka badatan, 500 ay ku yimaadaan kombiyuutarada caadiga hadaariga ah. Kombiyuutarada hadda one on one lagu magacaabo naftigooda waxay ku yimaadaan 1 terabyte, 2 terabyte, haddii aad u badan. Terabyte waxaa ka giga xataa waa la dhaafay. Gigabyte-ka is equivalent, waxay u dhigantaa marka halkii gigabyte wuxuu la eg yahay 1024 megabyte. Intaasoo xajmi u qaadi karaa. Soo qaada costiga hard disk. Markuu tahay costigiisa falling rapidly, uu soo dhacaya, normally represent, wuxuu taagan cheapest, inuu raqiis yahay wey, for storing data, tan lagu data lagu kaydsan karo. Diskette soo qaada marka, ama floppy disk ardada waa cajaladaad idin muuqata. Waa tan xilli hore la isticmaali jiray. Speedkeedu waa very slow ahaa. Capacitygeeda normally wuxuu gaaray 1.44 megabyte. Hal xataa MB, waa 1 MB oo ahaa, 1 MB.
Xataa 1 GB ma gaarayo, 1 MB. Costigeeda waa very cheap, lacagta laga bixin jirna aad raqiis u ahayd, wax badan kaagama bixi jirin. Waxaa kusoo xigay oo storage ka mid ah deviceka CD ROMska. Waxaa jira dhihi jiray CD ROMska naftigood waxay ahaayeen cajalado ku fiican ama ku habboon markaa in data lagu keedi karo. Much slower than, way ka xadmi yar yihiin hard diskaha. Originally CD ROMska specification in given waxaa la siiyaa one times speed allah saasaa loo xisaaba. Later faster, way dhaqso CD ROMska aquato markastaba multiple of its values ay badan tahay. Speedka hadda one times speed aan qora haddii ka badato, markasta waxa waaye isna faster yahay shaqada uu qaban karo. Capacity soo qaada, wuxuu qaadi jiray CD ROMska ama CD misa dhihi jiray, wuxuu qaadi jiray 650 megabyte ayuu qaadi jiray ama wax ka badan. Hadda laakiin waxaa ka caansan oo kusoo xiga DVD driveska. DVD da waxay ka caan noqotay kana speed fiicnaatay kii hore. Much faster than, way ka dhaqso badan tahay CD ROMs driveska. Not as faster, laakiin dhaqso zaaid uma ahan sidii hard diska oo kale. Capacitygeeda waxay gaaraysaa 17 GB, marka waa badan tahay 16 GB. Hadda flashaa soo baxay, sida flash aad ma aqoonin, flashaa hadda soo baxay, flashaa soo gaaraya 32 GB gaaraya oo xaddigaa rabto ku heli kartidba. Cost slightly higher than, way ka zaid CD ROMska, way ka qaalisan yihiin. Waxaa meesha soo gelaa marka waxaa lagu magacaabaa memoryga maskaxda computerka uu leeyahay. How the processor stores, sida processor computerkaaga uu wax ugu soo gargarayo, use oo isticmaal immediate datada dhaqsada ahna uu isticmaali karo. RAM iyo ROM waaye. RAM waxa waaye random access memory, read only memory waa kan kalena. Random access memorygani mainly working memoryga shaqeeya waaye, used by computerka uu isticmaalo, waana memory. Memory waa taqaanaa, waa maskaxda computerkaaga. When the operating systemkaaga sida Windowga iyo Officeka oo computer ku shaqeeyo load uu qaado from diskiga, when you first switch on, marka kuwaad ashida computerkaaga, is copying to the RAM. Waxaa copy gareeya oo qaada markaad operate systemkaaga computerkaaga baraysid, waxaa qaadaa RAMka ayaa copy gareeya. As roughly rule, sida caadiga ah, Microsoft Windowska base waxay ku salaysan yihiin computer will fast operate fast and u shaqeeya si wanaagsan if you install, haddaad barto computerkaaga, more RAM fara badan. Marka Windowgaaga si fiican u shaqeyn doonaa haddii RAM fara badan kugu xiran tahay. Sidoo kale hadda waxaa lasoo zaa'idiyaa marka la fiir laptopyada RAMka lagu xisaabtamaa. RAMkiis meeqa waaye? Waa four ma ahe, waa two ma ahe, waa eight ma ahe. Mar kastoo marka numberkiisa uu badan yahay RAMka, waa mar kasta Windowgaaga workingka uu shaqeyn doono Windowgaaga uu faster yahay. Marka waxay dhahaan marka maskaxda computerka ku xiran tahay in afar shan jeer amar aad siin karto waa hadduu RAMkiisa uu badan yahay. Hadda waxaa la keen RAM 32 ah, computer lagu magacaabo 101 ayay ku xiran yihiin, waa 32 RAM. Markaasaa videoya qaarkood ee aad rabto inaad convert ku samayso oo kale, sekano kugu sameyna, daqiiqada 2 daqiiqo kugu sameyna. Meesha awal la sugi jiray computerka caadiga haddaad tirahdo computer video aan ku edit garayna, haddaad tirahdo computerkan caadiga ah, waxay kuu qaadanaysaa 24 saac, 10, 12 saac. Video caadi oo hal saac ama film oo kale 2 saac socon jiray, haddaad tirahdo waxaan ku edit garaynaya computerkan oo 2 GB ga ama 4 GB ga, wuu cuslaanaya. Laakiin 101 kaas 32 RAM kale wuxuu faster u yahay Windowga, maadaama RAM xooggan uu saaran yahay, in uu ilbiriqsiyo iyo sakano kugu bedelo editingka aad wadid ee computerkaaga. Marka wuxuu data and program storeska in RAM ku jira are volatile move waa movable. The information is lost while in time when computer is switch off. Marka computerka damiso, automatic wuu lumina wixii uu hayay. Marka si waxa lagu magacaaba marka si kumeel gaara u shaqa xilliga Window shaqeyna u shaqeeya. Soo qaad memoryga oo labaad, waxaa lagu magacaaba memory labaad ROM, waa read only memory. Read only memory, read only memoryga RAMka ah, as the name suggests, sida magaca ka dareemaysa, waa special type of memory qaasa chip ah, weliba jab ah, that hold software, qaada softwareda, that can be read, kaasoo la akhrin karo, but not write, wax lagu qori karin, sida BIOS oo kale. BIOS waxaa computer wuxuu kusoo degaa system lagu soo programmiyey company ay kusoo shubtay oo BIOS loo yaqaano. Xataa marka installation sameynaysid aad qasab tahay inaad gudaha u geshid oo meesha aad ku sameynaysid aad soo ogaato.
Marka errorka qaarkood uu kaa galo laga soo saxo, kaas waxaa lagu magacaabaa RAM BIOS aa lahaa. Informationkaas gudaha ku jirta companyga kusoo shubtay cidna ma tiri karto, wuxuuna ku jiraa memoryga lagu magacaabo RAM. Marka RAMka way kala duwan tahay, markasta waxay ku xiran tahay qaarkoodna cardska ama network cardska ahaado RAMa ku jira gooni. Mid kasta wuxuu leeyahay information gooni wato, which contains, kaasoo ka samaysan read only software, software la akrin kara bisa, wax lagu bedeli karin. Often xataa sidoo kale waxaa barnaamijkan wata network cardska, oo markaa rabto networkingka cardska la isticmaalo computer waaweyn lagu xiro, iyo video cardska. Had waa laga baxay, laakiin waxaa jiri jiray kaarar video si computerkaaga uu soo bandhigo loo la gashan jiray. Also contain, waxay ka samaysan yihiin RAM oo chip ayagu gooni ah oo information ku kaydsan ayay gooni u tahay. Waxaa la dhihi jiray markaa read only memory waa memory kuwaasi wixii ku jira la akrin kara bisa, aad fiirin kartid bisa, laakiin waxba aad ka bedeli karin. Intaas marka waxay wada ahaayeen dhammaan computerkaaga memorieskiisa. Waxaa marka u dambeeya oon gabagabeynayaa imisuu measurement memorygaasi lagu cabiri karaa. How computer memory is measured, see loo cabiraa marka memorieska maskaxda computerka, see loo cabiraa? Cabirka ugu yara computerka u yaqaano waxay dhahaan waa bits, waa hal ilaa eber, one ilaa zero, one is to or zero ay dhahaan ay u yaqaanaan. All computers work on binary number system ay ku shaqeeyaan, nambaryo keli keli ah. Their processes data ayay process gareeyaan, waxay ku qoraan datadaasi one or zero midkood. This one or zerodaasi levelka of storageka iskale waxaa loo yaqaanaa bit ama byte. Bit aan dheh, byte waxa waaye kan labaad. Byte kan wuxuu ka samaysan yahay 8 byte. Marka bit waa kaas, byte wuxuu noqonaa marka wuxuu ka samaysan yahay eight bits waay. Sideedii markuu gaaro oo number one iyo zero ka samaysan, markuu sideed number gaaro waa byte. Kilobyte wuxuu noqonaa, waa taqaanaa KB ama kilobyte, wuxuu noqonaa consist of 1024 byte markuu gaaro 1024 ka samaysan hal iyo eber ka samaysan markuu gaaro ayaa wuxuu noqonaa kilobyte. Megabyte consist wuxuu ka samaysan yahay, waa taqaanaa, 1024 kilobyte uu ka samaysan yahay. Gigabyte consist wuxuu ka samaysan yahay 1024 megabyte uu ka samaysan yahay. Hadda waa lasii dhaafay, terabyte soo baxday oo ka samaysan 1024 gigabyte ka samaysan. Computer qaarkood waa 1 terabyte, 1 terabyte abidkaa buuxsmaa la sheegi jiro kale waay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.